U naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal ma ogoleen, ma ogoleen. Wuxuu doonaya in dib loo dhigo, laakiin awood buu waayey inuu yidhaaho dib loo dhigo. Intaan arki lahaa aarka aan ooyay albaabka xidhay. 22 kursi SNM baa heshay, hal kursi NUF baa heshay, 11 kursi waxaa heshay USP. Waxay doondoonayaan leeyihiin dadku may waaleen, dadku ma waaleen. Dee waxaasaa hogaaminaya, waxaa lagu hogaaminayay israac iyo midnimo aan shardi lahayn.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aa naga daawanaysaan. Waxaa halkan oo istuudiyaha xarunta telefishinka Saab igula sugan siyaasi Xasan Suudi Xirsi, oo ah siyaasi weyn ee reer Jabuuti, sidoo kalena kasoo jeeda Somaliland, horena xilal wasiirnimo uga soo qabtay dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. In maanta waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha ku saabsan markii ay Soomaalida kala duwan ee xorowday, hadday ahaan lahayd Somaliland oo Ingiriisku haystay oo sanadkii 1960kii 26kii Juun xorriyaddeeda qaadatay, Jabuuti oo iyaduna Faransiisku haystay oo qaadatay xorriyaddeeda 27kii Juun 1977kii, sidoo kale Koonfur oo iyaduna Talyaaniga ka xorowday 1dii bishii Julay ee 1960kii. Haddaba arrimahaas oo goobjoog ahaa waqtiyadii dhacayeen ayaa wax ka weydiin doonaa. In Xasan Suudi, soo dhawow. Bal arrimahan xorriyadda Soomaalida iyo sida la iskugu qaso iyo adigu waxaad taariikh ka hayso, maxaad odhan lahayd?
Waxaan aad iyo aad iska wadnaqayaa fursadda arrintaas Ismaaciil ay weydiisay ah xorriyaddii. Xorriyaddu waxaan ka soo bilaabayaa xorriyaddii muxuu ahaa Somaliland. Waxay ka bilaabatay 1945 ayaa xarakadda dhaqaaqa gobodoonku ay bilaabatay. Markaasaa ayaa lagu talagalay axsaab siyaasiya in laga sameeyo adduunku. Markaa xisbi siyaasi ma aqoon, waxaa la yaqaanay club, youth club ayaa la yaqaanay. Magaalada Burco la yidhaaho ayaa laga sameeyey 1945 urur la yidhaaho SYSNC la yidhaaho oo xarunteeda Burco ahayd, oo noo dhalinyaro ah iyo markaa shaqaalaha ay asaaseen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Cali, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa ka mid ahaa Cabdisalaankii Cabdisuudaaniga, Cabdisalaan Suudaani. Marka waa taariikh bay ahayd, macalimiin mutacalimiin ah oo dhalinyaro ah oo laakiin shaqaalaha dowladda ah ayaa markaa xarakada hoos ka waday. Waxaa waday madax dhaqameed iyo nin tijaaro waaweyn oo xorriyadoon ayaa waday. Dhaqdhaqaaqaasi wuu soo socday. Kadibna xarakadii baa ka bilaabatay koonfur iyo waqooyi labadaba. Xaggan Somaliland waxaa markaa laga bilaabay ururkii loo jiray SNL. SNL wuxuu lahaa shan qodob oo ahaa. Waxaa ahaa in la helo istiqlaal, xorriyad iyo madax banaani inay Soomaaliya hesho, ay hesho, inay hesho diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga in la faafiyo. Waxaa ku jiray qodob odhanaya in israac iyo midnimo Soomaaliyeed la sameeyo. Markaa shucuur baa taagnaa, shanta Soomaaliyeed ah ayaa taagnaa. Shucuurtaasi meeshay ugu xoog badnayd ee xarakadda ugu adkeyd ficilka ahayd ee ka dhabta ahaydna waxay ahayd dhinacan Somalilandta, khaasatan gobollada muxuu ahaa Somaliland ayaa xorriyadaas aada uga socotay. Kadib markii muddo la socday, yalkii ahaa SYN SNC SYL SNL baa loo biloobay, xisbiga siyaasi noqday. Marka xisbigaa siyaasiga waa xisbiga siyaasiga gubernadoonka ah ee taagan buu ahaa. Markii dalkii la bixiyay Reer Hawd, United National Front, NUF. NUF wuxuu ahaa jabhad xafiis ah baahi doonaya markii Reserve Hawd Ingiriisku siiyey Xabashida, guddigii baahi doonaya ayuu ahaa. Waxaa madax u ahaa Michael Mariano ayaa xafiiskaa madax ka ahaa. Waxaase madaxa ka ahaa Axmed Xasan Neerjo, isaguna odayaasha reer Hargeysa ah, iyo odayaal badan oo madax dhaqameed oo ayaa ahaa. Kadibna wafdi baa baxay. Wafdigaas waxay baxeen Ingiriiska, waxay doonayeen inay dhahaan Reserve Hawd noo soo celi. Jawaabtii halkay ka doonayeen Reserve Area Hawd oo maanta Xabashadu haysato hala soo celiyo, Ingiriisku wuxuu ku yidhi maya, waxaan siin doonaa xorriyad waqti damba. Waxaa la yidhaha Somalisation ayuu abuuray. Uu leeyahay 10 sannadood baad haynaysaan ayaan baraya sida maamulka iyo waxa loo wado. Marka Xisbiga NUF wuxuu ahaa maamul buu ahaa. Markii dambe xisbi siyaasi ah ayuu noqday, oo majaalkii markii axsaabtii la furay February 1960 ay bilaabatay xarakadii doorashadii in la galo, xafiiskii wuxuu isku bedelay NUF. Waxaana madax ka noqday Michael Mariano oo ahaa nin siyaasi ah caam ah, oo xataa xorriyadda ay qaatay, muxuu ahaa, Soomaaliya qaatay, ninkii uu ahaa adviserka ee lawyerka u ahaa ee qoraaga u ahaa ee maskaxda u ahaa, ninkaasuu ahaa nin maskaxdiisu weyn tahay oo aan ku xidhnayn meelna, oo xorriyad Soomaaliyeed marka caqligiisu meel walba jirto ahaa ninka loo yimaado sharciga lagu taagay buu ahaa. Xarakada bilaatay Ingiriiska markaa waxaa soo dirinaya Duke Adin Duke oo boqortooyada ka socday Duke ayaa la soo diray. Mudaaharaad baa halka laga dhigay, waa laga hor yimi. Ninka loo jiray Baayacas, Maxamed Ismaaciil Baayacas ee ahaa mualifka ayaa isagoo xanuunsanaya tegey. Wuxuu yidhi: "Intaan arki lahaa aarka aan ooyay, albaabka xidhay," buuri. Maalintii lasoo albaabaxay lasoo dhaweynayay albaabka u xidhay. Ninkaas wuxuu maray Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ayuu tegey. Waxaa la socday nin la yidhaha Ismaaciil Naxar baa uu ahaa counterpart u ahaa. Wuu soo wareegayey, wuxuu qiyaasayay xorriyadda si in dadku ay ka dhab yihiin. Wuxuu ogaaday xamaasadii oo taagan oo meel walba dadka ay leeyihiin xorriyad baan doonaynaa taagan. Ingiriisku markaa wafti wadayay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Keyse Xaaji Ducaale iyo Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim Nuur iyo Garaad Cali Jaamac ayaa tegay Ingiriiska. Markaasaa xorriyadda markaa Ingiriisku ku dhawaaqo ayaa ogolaaday baa ayaa yimi. Halka markii yimi waxaa lagu qabtay halka la yidhaaho maxkamadda sare ayaa shirkii baarlamaanka, shirkii dowladda xalay baarlamaanka ragga hogaaminaya ayaa lagu qabtay. Halkaasaa markaa lagaga dhawaaqay. Markaa aqalkaa maxkamadda hortiisa shacbigii halkaa taagnaa ee Somaliland ee axsaabta ahaa albaabkay taagnaayeen. Waxay eegayeen ninka yidhaaha Soomaaliya raaci maayo ay raaciyeen. Yani xamaas xaddaaf uu ahaa oo waqtigiisa lahaa, laakiin maanta marka ninka jooga markuu xaakimo uu ku xukumayo dembi oo dawaarka xukunkiisu maanta, laakiin maalintaa ahaa xamaas ahaa, laakiin maanta ahaa wax meel ka dhac oo in la sameeyey oo in lagu dhawaaqay ay dadka diidaniyey. Maalinta maanta maalintaa hadday jaagaan de waa laba xukun oo kala jaad weeyaanoo maalintaana dadkii taagnaa baa arkayay, maantana aad aragtee dadka dhalinyarada ah ee 85% ku badan ayaa xukunkeeda waa lagu dhawaaqay. Waan hubaa ilaa u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal ma ogoleen, ma ogoleen. Wuxuu doonaya in dib loo dhigo, laakiin awood buu waayey inuu yidhaaho dib ha loo dhigo. Ninka keliya awoodda u helay wuxuu Garaad Cali Jaamac, Cali Garaad Jaamac buu ahaa, oo yidhi: "Aan 6 bilood muddo dib u dhigno, aanu hagaajsan oo baarlamaanka iyo tirada iyo aan wax isku hagaajino." Waxay ku yidhahdeen layaa garaad jirada la yidhaha Qaran Afriiq baa oo anu ahaa dhalinyaradii ka hooseeye akhrisan jirtay oo meesha ka soo bilaabay siyaasadda ay tahay ayaa waxay u qoreen layaa garaad. Xarakadaas way socotay, calankii saasaa xorriyadda lagu qaatay, xortada damee soo martay. Maxamed Ibraahim Cigaal waan ogahay, waan ku celinaya, muu ogole, laakiin mu odhan karayn, ma odhan karayn, waayo jamaahiirtaa taagneyd. Maca jamaaca ayuu noqday. Marka halgan kaa dheere lasoo maray kuma iman ciyaar, kuma iman maalin ay muqadis ahayd. Waxaan markaa ugu dan leeyahay taagidda calanka la taagay 26-ka Juun oo Cali Sugulle ka hadlayay maalintii walaalkii loo dhisayey, waa 1-da Julaay ka hadlaya yaa horte dhashay sooma dhigin. Wuxuu ka hadlaya 26-ka Juun oo xafladda loo sameeyey Cali Sugulle heestaa lahaa. Macnaheedu waxay ahayd maalintii ugu horreysay calan Soomaali la taago 26-ka Juun. 35 dowladood baa aqoonsaday, ayaa aqoonsaday. In la raaco oo la raaco ma ahayn wax markaa dhashay, ma ahayn.
Xisbiga SNL, NUF may rabin markaas. NUF xisbiga may kala hogaaminayay, may rabin in lagu darsamo, may rabin in lagu dhawaaqo Sanaac. Laakiin jamaahiirtii ka badatay oo markii la sameeyey ururka USP oo ka koobnaa dhinacan Sanaag Warsangeli oo Maxamed Cali Shire taagnaa, dhinaca Dhulbahante oo Cali Gala Jaamac ka ahaa, dhinacan muxuu ahaa Boorame oo dee ayadu aan u kala harsanaynba. Markaasaa ayaa la bilaabay USP. Waxa yidhahda USP waxa weeye United Somali Party USP. Marka labadaa dhinac intii aan macnaha Isaaq ahayn, markaan fara ku idhaahdo, ayaa qaatay, waxay doonayeen xisbi ay ku howlgalaan, ayaa qaatay muxuu ahaa USP. 22 kursi SNL baa heshay, hal kursi NUF baa heshay, 11 kursi waxaa heshay USP oo ka kooban Laascaanood barigiisa, Laascaanood, Ceerigaabo barigeeda iyo Awdal iyo Boorame Saylaha. Boorama waxay heshay saddex kursi, Ciisuuna waxay heleen laba kursi. Intii kale waxaa kala qaatay Warsangeliga iyo Dhulbahantaa oo dal xisbiga u badanayay. Saasaa marka ay ku timi.
Bal xagga nimanka Jabuuti oo kale, iyadana 27-ka Juun bay iyaduna qaadatay. Bal xorriyadda Jabuuti iyaduna see ku timi?
Waxa weeyaan Jabuuti horta waxaad ka garanaysaa Jabuuti iyo Somaliland waa curud, waa laba nin oo walaala ah weeyaan, laba shacbi walaala ah, laba ummadood walaala ah, degaan wada leh, isku ah. Marka aan ka hadlayno Somaliland ka hadlayno, dee Somaliland waxaanu ka hadlaynaa dacallada oo waxaa hadda ku jirta. Markaan Saylac ka hadlayno ama ka hadlayno Awdal ka hadlayno, waxa weeyaan dee waa un Somaliland weeyaan. Qofkii joogay Saylac joogay ayaa markuu xagga ka tallaabana Jabuuti ah, markuu gudaha galana Somaliland, wax kale ma jiraan. Waxa weeye ninkaa masalan Ciise ama Gadabuursi ee halkaa taagan, markay xadka ku jiraan Somaliland waa Somaliland, markay xadka xaggaa yar tallaabaana wax weeyaan waa Jabuuti. Marka waxay dadka Jabuuti meel kale ka imanba iyo Cafar iyo Ciise, waa intaas. Dad kaloo meesha yaalla ma jirto. Iyo degaanka wixii dad Soomaali weynta qabailka kale ee Daarooda oo de ayakuna tagsimo badan iyo taariikh badan oo asal iyo farac iyo dagaal iyo ka qaybgal iyo nolol iyo business iyo wadatinimo iyo wax weyn ku lahaa Jabuuti ilaa hadda ku laho rukn asaasiga ka ah oo aada uga dhex muuqda oo qabail kaleba laga yaaba inay waxba aanay u ogeyn. Xorriyaddaas markii ay galeen say labada magac isku xigeen, 26 Juun ayay kula jireen. Ciddii raggii dagaalamayey ee xorriyadda u dagaalamayey waxay ka kala yimaadeen Somaliland iyo Jabuuti wey, meel kale kama iman. Somaliland ciddii nimanka cid ka soo jeeday oo cid walba leh oo dagaal ka ahaa, halbowle ka ahaa, iyo dadkii ku dhashay Saylac ee ku dhashay maxaa Jabuuti oo dee labada Ciise Gadabuursiya ayaa ku ahaa. Markaa xorriyadda dagaalkeedi iyo hogaankeedu beeskeedu wuxuu ahaa uun asaaska ayuu ku socday. Markii markaa la sameeyey ay dagaalamaan, waxaa jiray ururka la jiray FLGS. FLGS ciddii u dagaalamaysay ee dagaalka ku jirtay inta ugu badani labada reer bay ka timaatay. Way jirtay niman Daarood oo aada iyo aada dagaalka u galan oo waxba la hadhin oo ku jiray oo qiimo weyn qaamina ku laab jiray, laakiin abaabulka iyo magacyada tira badan dadka dagaalamaya saasay ahayd. Xorriyadda waa lala howlgalay, halkaasaa lagu hogaaminayay. Dowladdii Soomaaliya waxay markaa goosatay in Jabuuti xorowdo. Itoobiyana ma rabin inay xorowdo oo rabtay ayadaa rabtay inay raaciso xorriyadda. Markaa dagaalkaa meesha ku dagaalamaysay iyo beyskay ku dagaalamaysay saldhigiisu wuxuu ahaa Soomaaliya. Soomaaliya kalama hayna meesha laga hogaaminayay ee ciidanka laga gelinayay Ee gudaha la gelinayey, ee wararka iyo warqadaha la gaarsiinayey, ee xiriirka sameynayay xinayay, wuxuu ahaa Hargeysa dadkii joogaa ee madaxda buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka Jaamac Yare, Jaamac Axmed Khaalib ay ka mid ahaa, oo ahaa ninka booliiska jooga, asagaa dirayay wixii wararaha iyo wixii akhbaaraha. Kabo intuu sheexay waraaqdii geliyey si loo akhristo. Marka waxaan taagoda leeyahay, dhaqdhaqaaqa xorriyaddu way isku xidhnay, saasay waday. Dagaal weyn iyo arrin weyn baa loo galay. Jabuutina may abaalka darin. Markii dagaalku dhacay ee burburku yimaadi ee Somaliland la soo galay ayadoo waxba aan la sidan oo dadkii lacagta haysteen dagaal la galeen, meeshii keli ahaa ee gurmadka laga ka soo qaaday, laga soo siiyey, waxa ay Jabuuti ahayd.
Xasan, waxaan ku weydiin lahaa, bal maalmahan haddaba waa si fiican baad u sheegtay Jabuuti iyo Somalilandba. Marka xaggan koonfur laga hadlo 1da Julay oo kale, bal halkaa dadku waxay isweydiiyaan ama dhalinyaradan ayaamaha saad u garan isweydiiyaan, marka Somaliland 26-ka Juun xorriyaddeeda qaadatay ee 1dii Julay xaggaa la tagtay, see wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen, horta aniga waxaan taariikh ka hayaa ninkii oran jiray Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii markaa madaxweynaha noqday ayuu ahaa. Anigoo la jooga nin la yidhaho Gure Sheekh Muuse oo aan meel taagana wax ka iibsanaya alaab, ayuu soo taagay Aadan Cabdulle Cismaan, Allah naxariisto. Wuxuu ka sheekeeyey saddex jeer oo wafdi ka baxay Somaliland ka baxay oo Xamar tegey oo doonayay inay ku qanciyaan waan aan israacno oo mid noqono oo aan dowlad noqono oo aan israacno. Halkan ka baxay saddex jeer tegey, muxuu ahaa, Xamar. Wuxuu ku yidhi saddexdaa jeer waan soo celiyey buu yidhi. Waxaa yidhi war isku noqdo idinkoo wax soo samaystay oo wax soo dhistay oo wax soo samaystay kaale. Ninkaasi muu mahadin ereygaasi oo afrikaada badan baa loo geystay. Macnaha waxa weeyaan Xamaasku iyo israacu kama iman Xamar. Xamar in la israaca ma doonin dadka nimka xukunka hayay, may rabin, ma rabin. Cidda qasbaysay ee aan laga fadhi waayey doonaysay wuxuu ahaa Somaliland buu ahaa. Markii meesha ay tageen oo halka ay tageen, Xamar tageenna, muqaamkii ay lahayd iyo qiimihii ay sugayeen halkaa in laga qaado may dhicin. Sababta waxa weeyaan umay wax heshiisoo sii dhigay mama jirin. Qodobka la isku raacay waxa weeyaan sheegaya wuxuu qoraa Carabi ku qoraa. SNL waxay leedahay alwuxda walistiqlaal biduuni qayd wa shart bay leedahay, israac iyo midnimo aan shardi lahayn bay leedahay. Dadku waxay imika doondoonayaan leeyihiin dadku may waalayn, dadku ma waalayn. Dee waxaasaa hogaaminaya, waxaa lagu hogaaminayay israac iyo midnimo aan shardi lahayn. Marka waxa weeyaan khabaar bay ahayd, waxay keentayna waa wax taariikhdu qorto oo taagan wey.
Xasano, su'aal soo dambaysan kaa weydiin lahaa arrimaha waxa weeye, bal markaa ninka siyaabihii 60-kii iyo ilaa maanta aad arrimaha Soomaalida u dhuundaloshaa saa u qiyaasto, inta badan xagga Somaliland dee waa inankana joogno, waa dowlad gaar ah oo anu waxay halka 1960 baan ku noqonay, xaggaasna koonfurna waa tan weli leh soo noqdo, waxaa la doonayaa midnimadii. Markaad khibradaad u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo wixii dhacaad eegto, arrimahaas maxay kula tahay?
Waa laba aragtiyood oo u baahan xal u baahan weeye. Waxay u baahan tahay xal dhexdhexaad ah. Masalan Somaliland 34 sano ayay taagnayd. Marka israacii dee waxbaa ka dambeeyey. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa u socday muddo, u socday, u socday. Wadahadalladaas waqti dheer bay qaateen, in badan baa ayay qaateen waqti.
Waxaana la qaaday waqti hadduu dheeraado waqtigiisii uu qaataa. Labadaa ra'yi waxa weeyaan laba ra'yi oo aad maanta u baahan dhexdhexaadin ka daacada. Cidda dhexdhexaaddaa samayn karta ee xaggan iyo xaggan baa gacan la mid ah ee uu kawi karaa waa Jabuuti weeye. Jabuuti marka inaan la sharaysan oo markaad dawada liqayso, haddaad u liqdo inay caafimaad ku tahay, waad ku bogsataa. Haddii se aad markaa soo indhaha isku qabato oo tiraahdo talo maxaad ka qaadi doontaa, cid kale oo Soomaaliya ama ah oo aan xal kaa dhexdhexaadka ah isku dayaysa samayn kartaa oo aan Jabuuti ahayn ma jirto. Waayo ciddii wax ka dhexeeya waa wadala ciddii wax waxaa la yidhaha xitaa laba noo dhaxalka isku haystaa maxaa isku tihiin muxuaha lama yidhaaho. Marka Itoobiyana dhex kama noqon karto, dowlad kale kana dhex kama noqon karto, laakiin waa la kala raaci karaa oo labada ra'yi labada meelood kala taagan ayay kala raaci kartaa. Waxaan aada u taabanaya, aan ugu darayaa munaasabada ay siiseen, waxaan 6-ka Juun u hambalyeynayaa Somaliland. Weli waxaan aada u qiimeynayaa maanta xafladdii maanta, waan goobjoog baan ahaa, waan dabayl hadda waan la socday, waan daawanayay, TV-ga kala socday. Waxaan aada iyo aada aan xukuumadda hadda aan ugu ammaanaya Axmed Ismaaciil Samatar ayaa looga yeedhay ama Ingiriis looga yeedhay oo aan ninda aqoon-yahan oo wixii sanaada sabaxa say ahayd buu sheegay. Marka anigu waxaan sheegayaa intaa uu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar ayaa taariikhdu ay asalkeedu ay tahay oo meeluu dhaafay iyo meeluu ka tegey maana jirin. Sida loo qiimeeye lagu hadlayna waxa weeye de maalintaa leh. Midda kale waxaan dadka u sheegaya, Somaliland u sheegaya, waa 6-ka Juun dee ma laha Xamar, ma leh Koonfur, ma leh Soma ma laha muxuu ahaa Somali Federal Republic waxay leedahay oo ay cala qaadatay 1-da July. 6-ka Juun calanka tahay ummadda fursana way la ogol yihiin inay maalintii tiini waa ogol yihiin. Faaka keliya haysataan iyo magaca keliya haysataan iyo markhaatiga kale haysataan 6-ka Juun. Waxaan marka sacabka lasoo hal qaado sacabka u yaranaysaa waa kala shanaa wey oo waxaad leedihiin hareeraha ka eegeysaan, cid kaloo leeyahay ma jirto, waa maalintiini. Midda kale marka leeyahay waxaan doonaynaa dowlad madax bannaan xor ah sefarson leeyahay, markhaatiga haystaa dowlad 6-ka Juun. Waxaan ogahay labada geesoodba, Somaliland iyo Jabuutiba, ciddii soo halgantay ee dagaalkaa gashay ee xorriyadda keentay, intii noolna Ilaahay ka abaalmariyo, intii dhimatay Ilaahay qabriga ha waasoco, inta noolna Ilaahay dariska uga dhigo, inta xukunka haysana Ilaahay xukunka hayana hogaajiyo. Waxaan aad aad u hambaleynayaa shacabka Jabuuti oo ka mid kahay dagaalka weyn iyo qiimaha weyn usoo galay xorriyaddiisa. Waxaan shacbiga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada qiimaha badan Khadra Maxamuud Xayd oo ah inin ka soo jeeda Somaliland, Ismaaciilna dee waa kaa halka reerihiisu tageen, Lughayo ay degan yihiin, wada Soomaali Soomaaliyno magac xadka baan kala qaybinayo. Ninku marka xadka taabana waa nin Jabuuti ah, markuu soo taabana waa nin Somaliland ah. Wax kaloo magac kaloo inoo kala yaal ma jiraan. Maalintaa xorriyadda ay qaateen ayaan u hambaleynayaa. Waxaan u hambaleynayaa shacbiga labada geesood, shacbiga Somaliland iyo shacbiga Jabuuti labadaan leeyahay walaaltinimo iyo midnimo iyo wadajir iyo deriskooda Ilaahay ha sii xoojiyo. Waxay kala leeyihiin ma jirto. Waxaa la yidhaha ninkaad isku haysaan dhaxalka lama odhan maxaa isku tihiin idinku Saabtimi iyo Ismaaciil iyo Caabina waa mahadsantihiin.
Daawadeel, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta koobnada ka sameynanay xorriyadaha Soomaalida ee maalmaha 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Julaay oo ah maalmihii ay xoroobeen Somaliland, Jabuuti iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana ilaa falanqeynayay siyaasi Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Jabuuti, sidoo kalena kasoo jeeda Somaliland.